Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadahena qaaliga ah. Qaybtan waxaan ku falanqayn doonaa Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya waxay sheegeen in weeraro diyaarado aan duuliye lahayn ay ka dhaceen dhulalkooda, xilli la sheegayo xiisadda dagaal ee kala dhexaysa Iiraan ay weli ku dheggan tahay meel aan horey u soconaynin, kana muuqato xaalad ismariwaa ah. Maxaa iminka kusoo beegay weeraradan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn? Khasaare miyaa jiro? Faahfaahinadaas oo dhan waxaan ku eegi doonaa intaan ku guda jirno tabinteena. Dhinaca kale waxaan ku eegi doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu ku baaqay baa la leeyahay in xadka ay la wadaagaan Kuuriyada Koonfureed laga dhigo qalcad adag oo aan cidna ka gudbi karin. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxay tahay qalcadahan adag ee la dhisayo, islamarkaana lagu tilmaamay kuwii ugu adkaa ee ebid laga dhisayo xadka u dhexeeya Koonfur Kuuriya iyo Waqooyi Kuuriya, kuwaas oo ah kuwa ugu adag oo aan cidna ka gudbi karin? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaan ku eegi doonaa intaan ku guda jirno falanqayntana caalamka. Balse intaan u gudagalin, marka hore waxaan kaa codsanayaa daawada inaad muuqaalka like noo saarto, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto, islamarkaana aad ka mid noqoto bahda yada ee Hoggaan Media, muuqaalkan aad la wadaagto asxaabtaada si uu noogu gaaro meel dheer. Waa 18-ka May 2026-ka. Magacaygu waa Haashim Aadam. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Hagaag, haddii aan ku biloawno, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ninka lagu magacaabo Kim Jong Un wuxuu sheegay baa la leeyahay in qorshaha lagu xoojinayo cutubyada ciidanka ee ku sugan xadka ay la wadaan Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale cutubyo kale oo waaweyn oo militari ah ay yihiin tallaabooyin muhiim u ah oo lagu sii adkeynayo kahortagga dagaal. Arrintan marka waxaa soo warisay wakaaladda wararka dowladda ee lagu magacaabo Korean Central News Agency, marka magaceedana lasoo gaabiyo loo yaqaano KCNA. Haddaba Kim Jong Un wuxuu hadalkan ka jeediyey kulan Axadii ay yeesheen taliyayaasha ciidamada heerka divisionska iyo brigadeska ee guud ahaan ciidanka. Kulankaas marka wuxuu ku sheegay in xadka lala wadaago Kuuriyada Koonfureed laga dhigo qalcad aan la jebin karin oo si adag loo adkeeyo. Sida marka KCNA sheegtay, Kim wuxuu sidoo kale ku baaqay baa la leeyahay in dib loo habeeyo nidaamka tababarka ciidamada, lana kordhiyo leyliyo dhab ah oo la jaanqaadaya isbedelada ku yimid dagaalada casriga ah, si marka dib loogu qeexo fikradaha howlgalka ee militariga Kuuriyada Waqooyi. Haddaba Kim Jong Un wuxuu si gaar ah uu carabka ugu adkeeyay baa la leeyahay in feejignaan joog laga muujiyo waxa uu ku tilmaamay cadowga koowaad. Ereygaas marka waa erey inta badan Kuuriyada Waqooyi ay u adeegsato Kuuriyada Koonfureed. Labada Kuuriya weli si rasmi ah ayay dagaal uga jiraan, maadaama dagaalkii u dhexeeyay sanadihii 1950-kii ilaa iyo 1953-kii uu ku dhammaaday heshiis xabad joojin ah, balse aan weligiis lagu soo afjarin heshiis nabadeed oo rasmi ah. Haddaba marka dhanka kale, wasaaradda mideynta ee Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay in kulankan uu u muuqdo kii ugu horeeyey uu Kim Jong Un uu la yeesho taliyayaasha divisions iyo brigadeska tan iyo markii uu talada dalka qabtay. Haddaba dowladda Seoul waxay intaa ku dartay in ay sii wadi doonto dadaalada lagu xakameynayo xiisadaha militari, islamarkaana lagu dhisayo kalsooni labada dhinac ah. Hagaag. Haddaba sidoo kale taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in tan iyo bishii Maarso ay ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay kordhiyeen howlaha lagu adkeynayo difaacyada ku dhow xadka dhulka ee labada dal, kuwaas oo marka ay ka mid yihiin dhismaha derbiyo iyo xayndaabyo cusub. Khabiir la yiraahdo Hong Min oo ah cilmi baaris sare kana tirsan Korea Institute of National Unification ee ku taalla magaalada Seoul wuxuu sheegay baa la leeyahay in hadalka Kim uu ku saabsan xoojinta xadka koonfureed uu muujin karo in Pyongyang ay sidoo kale kordhin karto joogitaanka militari ee xuduudaha badda, gaar ahaan meelaha lagu muransan yahay sida Northern Limit Line. Hong Min marka wuxuu sidoo kale tilmaamay in hadallada Kim ee ku saabsan dagaalada casriga ah iyo dib u habeynta howlgallada militariga ee dhammaanba dhinacyada ay u badan tahay inay ka turjumayaan casharo ay Pyongyang ka qaadatay dagaalada ka socda Ukraine iyo xiisadaha ka jira Bariga Dhexe. Haddaba dagaaladaas ayaa si weyn u muujiyey isticmaalka daroonyada, weeraro sax ah oo bartilmaameed leh iyo dagaalka elektarooniga, kuwaas oo marka maanta noqday tiirarka dagaalka casriga ah. Hagaag, qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa, aan u imaano qodobkeena xiga. Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Oo sheegay weeraro drone ah iyadoo xiisadda dagaalka Iiraan weli ay ku jirto ismariwaa. Weerar ay fuliyeen diyaarado aan duuliye lahayn ayaa dab ka kiciyey xarun koronto oo ka tirsan warshadda tamarta nukliyeerka ee Imaaraadka Carabta, sida marka saraakiisha dalkaasi waxay sheegeen Axaddii. Isla waqtigaas, Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in ay hawada ku qabatay saddex drone oo kusoo wajahnaa dhulkeeda. Arrintan marka waxay timid xilli marka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ugu digay Iiraan inay si degdeg ah wax uga qabato xaaladda, maadaama dadaaladii lagu joojin lahaa dagaalkan u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan ay u muuqdaan kuwo hakad galay. Mas-uuliyiinta Imaaraadka marka waxay sheegeen in weli la baarayo halka uu ka yimid weerarka daroonka, iyagoo caddeeyey in dalalkooda ay xaq buuxda u leeyihiin inuu ka jawaabo waxay ku tilmaameen weeraro argagixisa ah. La taliyaha diblomaasiyadda ee madaxweynaha Imaaraadka wuxuu sheegay in dhacdadan ay tahay kor u kac khatar ah oo xiisadda ah, ha ahaato mid uu fuliyey dambiilaha ugu weyn ama koox u shaqeysa, waa sida ay sheegeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka ayaa sidoo kale sheegtay in laba daroon oo kale si guul leh loo burburiyey, islamarkaana diyaaradahaas laga soo tuuray dhinaca xadka galbeedka ee dalka, balse faahfaahin dheeraad ah lama bixinin. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in saddexda daroon ay soo riday ay ka soo galeen hawada Ciraaq, iyagoo ka digay inay qaadi doonaan tallaabooyin kasta oo militari oo loo baahdo haddii la isku dayo, baa la yidhi, in la jebiyo madax bannaanida iyo amniga dalka. Inkastoo marka dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo dhinacyada kale uu yara degay tan iyo markii xabad joojinta la gaaray bishii Abriil, haddana weli waxaa jira weeraro daroon ah oo laga soo tuuro dhanka Ciraaq kuna wajahan dalalka Khaliijka sida Sacuudi Carabiya iyo Kuwait. Daroonkii ka gudbay difaaca Imaaraadka marka wuxuu ku dhacay, baa la leeyahay, matoor koronto oo ku yaala banaanka xayndaabka gudaha ee Barakah Nuclear Power Plants, sida ay sheegtay xafiiska warbaahinta Abu Dhabi, in ammaanka shucaaca nuclearka uusan waxba ka soo gaarin, qofna uusan ku dhaawacmin. Hay-adda kormeerka nuclearka ee Imaaraadka ayaa mar dambe xaqiijisay in warshadu weli ay ammaan tahay, islamarkaana wax shucaha aysan sii deynin. Hay-adda International Atomic Energy Agency, IAEA, ayaa sheegtay in korontada cutubka saddexaad ee warshadda ay hadda bixinayaan matooro nafto ah oo degdeg ah, iyagoo ku baaqay marka in la muujiyo xakameyn militari oo heer sare ah meel kasta oo u dhow warshadaha nukliyeerka. Inta uu socday dagaalka bilowday 28-kii Febraayo, kaas oo ka dhashay weeraro ay Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, Tehraan marka waxay marar badan beegsatay Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Khaliijka ku yaala oo martigeliya saldhigyo militari oo Mareykan ah, iyagoo weeraray goobo ay ka mid yihiin kaabayaal rayid iyo kuwo tamareed. Horaantii bisha marka waxay Iiraan sii kordhisay weerarada ay ku hayso Imaaraadka kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay howlgal ciidamadeed oo lagu furayo marinka muhiimka ah, Strait of Hormuz. Inkastoo marka howlgalkaas la hakiyay 48-kii saacadood kadib ismariwaa diblomaasiyadeed in ka badan 5 toddobaad kadib markii xabad joojin jilicsan la gaaray, weli waxaa aad u kala fog dabagalka Mareykanka iyo Iiraan, inkastoo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka laguna furayo marinka Strait of Hormuz oo ah wadada ugu muhiimsan ee maraakiibta saliidda iyo gaaska adduunka. Mareykanka marka waxay dalbanaysaa in Iiraan ay burburiso barnaamijkeeda nukliyeerka ee Iiraan, islamarkaana ay joojiso xanibaadda ay ku hayso marinka Hormuz. Haddaba dhanka kale, Iiraan marka waxay dalbanaysaa magdhow dagaal iyo in la qaado cunaqabateynta dekedaha Iiraan iyo in la joojiyo dagaalada ka socda dhammaan jihooyinka oo ay ku jirto Lubnaan, halkaasoo Israel ay kula dagaalamayso kooxda Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo hadalladiisa adag aysan weli jebin ismariwaaga ayaa bartiisa Truth Social ku qoray: "Iiraan waqtigii waa kasii dhammaanayaa, waa in ay si dhaqsa u dhaqaaqdaa, haddii kale waxba kama harayaan. Waqtiga waa arrin degdeg ah," ayuu yidhi. Sida ay sheegtay warbaahinta Axios, Trump ayaa la filayaa inuu Talaadada la kulmo la taliyayaashiisa amniga qaranka si ay uga wada hadlaan ikhtiyaaro militari oo ku wajahan Iiraan. Geesta kale marka Trump wuxuu toddobaadkan wada hadal la yeeshay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, balse weli ma helin wax calaamad oo muujinaya in Beijing ay door muuqdo ay ka qaadatay ama ka qaadan doonto xalinta khilaafaadka. Trump ayaa horey u sheegay in Iiraan haddii aysan ogolaan heshiis, weerarada militariga dib loogu laaban karo. Haddii aad halkan nala soo gaartay.
Dhab ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa la socoshada iyo daawashada muuqaalkeena. Fadlan la wadaag asxaabtaada oo muuqaalka noo share garay, fikirkaagana qaybta hoose faallooyinka noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.